Noloshaydii oo dhan maxkamadaa baraysaba, nin ma aroosin, ilmo kale ma dhalin. Maxkamadda saa uga daba ardaaya duqa ku noqde.
Haye, meeqa maxkamadaad?
Acuud billaahi min ashaytaan rajiim. Sanad walba lix maraan geli jira maxkamad ah, sanad walba lix mar. Isku tiri marka, 15 sanaa la marooyaa. Ilaa iyo sanadkii ugu dambeysa waxay ahayd 2016-kii ahayd. Aa igu dambeysay cunug aan la kulmo. Markuu su-aasha i weydiiyo, haddaan ku sheego waa yaabe. Wuxuu igu yiri, "Adiga kumaa tahay?" Wuu yiri, "Yaa tahay adiga?" Aniga waxaan ku dhahay, marka koobaa lee sheegay inaanan dhihi karin hooyadiisa ahay, calashaan hooyadaada ahay ma la ogolo. Way ii diideen, waxay dhaheen hooyadaa ahay ha dhihino, sababta maskaxdiisa waxaa ka cabsanaynaa inay isku wareerto oo maaragtay maskaxda oo uu ka dhintaa ka cabsanaynaa, sababta laba hooyo ma anfacayo ilmaha, su-aalo badan isweydiinayaan. Marka cunugayga u naxay, waxaan ku dhahay, aniga waxaan ahay saaxiibadaadan ahaan dhahay.
Adiga cunugaaye?
Haa, saaxiibadaadan ahay aan dhahay. Markaas wuxuu yiri, "Adiga intee ka imaatay?" Waxaan ka imaaday aan ku dhahay Africa ka imaaday. Adiga marka asaa su-aasha ku celiyey, waxaan ku dhahay, "Adiga intee ka imaatay?" Markaas wuxuu yiri, "Aniga waxaan ka imaaday Africa ani xataa." Markaas waxaan ku dhahay, "Aniga Soomaaliya ka imaaday." Haddana anaa isku hadlooyo, Soomaaliya ka imaadaan dhahay. Haddana asaa su-aasha ku weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Adiga intee ka imaata Africa ka dhankee?" aan ku dhahay. Wuxuu yiri, "Aniga ma ogi," uu yiri, "aniga Africa bisaa layga soo qaatay, Africa ku imaaday, ma ogi," uu yiri, "meel alaalo meesha ka imaaday." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Okay." Markaas wuxuu yiri, "Adiga xijaabkan maxaa u wadataa? Maxaa waaye kan?" uu yiri, "Maxaa waaye kan?" Markaas waxaan ku dhahay, "Xijaab waayaan," ku dhahay, "sababta ani muslima ahay," aan ku dhahay. Markaas wuxuu yiri, "Okay," uu yiri, ma fahmaysaa? Marka su-aasha markuu kelma su-aalahan markuu bilaabo, ayaga waxay isweydiiyeen, marka waxay dhaheen, "Alla bis, waa inoo dhammaatay cunuga caqli badanuu noqday, cunug caqli badanuu noqday. Marka cunugaana waa inaan gagaarnaa, haddii kale cunugii wuxuu fahmayaa inuu hooyadiis muslim tahay, asiga Maxamed la dhahaayo." Markaasay dagaal igu bilaabeen. Su-aashaas hadduusan iweydiin lahayn cunugaasi, maanta dagaalkan maku jiri lahayn. Calashaan waa la kulmi lahaa, saasa ku wada socon lahayn, ma fahmaysaa? Wuu ibaran lahaa saacaddan hooyadiis ina ahayo, muslima ahayo. Adi markii dambe uu fahmi karay, laakiin isla markii su-aasha wuxuu bilaabay 6 sano markuu gaaro, su-aalo wuxuu iweydiiyeyba awoodtidiis ka weyn.
Oo ahaa?
Ee calashaan adiga muslimaa tahay, aniga Africa ka imaad, Africa maa ka imaatay, Soomaaliya aan ka imaaday, wixii dhan waa sheekaysan, soo maaha? Marka sheekadaasaa laygu qabsaday. Waxaa la dhahay qofkaani cunugaani hadduu caqli yeelanooya, 6 sano waaye, ilmaha caqliga markaas 6 sano uu sii korkordhooyaaye, bal Maariya naga ilaaliya, calashaan Maariya iga ilaaliya camal. Markaasaa maxkamadda waxay ka sheegeen adoption inay rabaan. Adoption waxaa la dhahaa shayga markuu asiga Africa markii adoption laga soo qaadanayo, ilmo aan waalid lahayn, ilmo aan dhibaataysan, ilmo oo maaragtay oo baahi hayso, sida Africa oo kale iyo Aasiya oo kale adoption laga soo qaataa badanaa. Marka ayaga waxay dhaheen, anaga adoption aa rabnaa, adoption aa la dhahaa, adoption haa, adoptionkaasaa rabnaa, cunugan ina anaga aan lahaanaa rabnaa, Maariyana anaga marabno, Maariya waa gabar muslimad ah. Waxaan rabnaa wiilkan magaca inaan ka bedelno, diinta inaan ka bedelno, anaga inaan korsanaa rabnaa cunuga, dhaxalkeenana hor waa qaaru ka leeyahay. Waxaan u saxiixeynaa anaga dhaxalkeena inuu nala qaybsanayo cunugan anaga hadduu nala siiyo. Markaas anaa layla imaada, waxaa lay dhahay, waa inaa adiga waraaqdan aad saxiixdaa, cunugaaga adoptiona loo qaadanayaa. Waxaan ku dhahay, idinka ma waalantihiinaa ku dhahay, adoptionka maxaa loo qaadanayaa?
Waxaan ku weydiinayaa, waa mahadsan tahay. Horta wax kastoo jecesha hooyaa tahay, wax kastoo jeceshahay waxaa waaye waa waxaan rajeynaynaa ay bulshada Soomaaliyeedna kugu soo duceyn doontaa. Wax kastoo aad jeceshahay Ilaahay inuu kuu sahlo. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Maria, wiilkan adiga keligaa ma dhalin, aabihiis mee? Intaana rafaad
Aabiis inaa ka hadla mariyo, afaarahaas iyo afaar waaweyn waaye, marka inaa ka hadla ma jeclaan lahayn.
Maxaa u qarinaysaa sabab?
Laakiin Laakiin Africa jooga aabihiisa, laakiin inaan ka hadla ma rabi. Yurub ilama joogo.
Okay, Africa u joogaa.
Africa joogaa, laakiin ma jecli aabihiisa inaan ka hadlo.
Sabab laakiin?
Abo, su-aal maya, sabab la-aan abo, ma jeclaan lahayn inaan ka jawaabo su-aashaas, waa kaaga raaligelinaya, laakiin Africa joogaa, inta ma joogo. Ma fahmaysaa?
Hay. Waay, xataa ma kula soo xiriiray cunuga yarankaas iyo program noocaas ah?
No, ilama soo xiriirin. Marka saas darteeda afaariis inaan ka hadla marabi, afaariis marka saas darteeda inaan ka hadla marabi. Waa hooyada muhiimadda ah, aabaha muumaleha ba muhiim inuu yahay.
Okay, Maria, 15 sano aad ay u badan tahay. Beriga social media soo gala, hadda almost social media 3 bilood, 4 bilood waa ku jirtaa. Intaasoo dhan maxaa la aamusneed?
Intaa caan noqonaya sugaaya, sababta ah hadda haddii oo ka calaacali lahaa oo kale waa ma daraada iga xanaajiyeen. Shaqada waa kasi joogi waaye, ma fahmaysaa? Shaqada walwalaa idilay, cunugii ma arkin. Marmarka qaarkood waa arki jira, waxaan ku arki jira asoo jalaato cunaayo, asigoo maaragtay dhalashada Norway markay leeyihiin oo kale banaanka 17. Mai oo kale waa arki jiray. Laakiin hadda labadan beri ma arkin inuu dhintay, inuu nool yahay iyo inuu jiran yahay. Waxaas dhan wax aan ka ogaa ma jiro. Marka walwala ahaayay, waxaan tagay barnevernka u tagay, waxaan ku dhahay dadka oo mas-uulka ka ah, cunugiyaa rabaa aan dhahay. Markaas waxay dhaheen orodoo adi abukaatahaaga iyo wax lasoo hadalaa laygu dhahay. Marka waa ka xanaaqay, xanaaqaan ka qabo aniga oohintaas iga soo baxay iyo baroortaas, baroor dhiiqaas iyo maalintaasi. Saas darteeda aniga maaragtay dadkii aan usoo bandhigtay si maaragtay maanta haddaan caawinaad aan helaayo ama garab istaag aan ka helayo inaan maaragtay saas darteeda u baroortay. Laakiin idinka le hadda ogaanaysiin mooyaane, ani Norway dhan aan caanaaba ka ahay, way i yaqaanaan. Kiiska hadda ma wax dhow ma ahan, waa kiis dheer waaye, Norway oo dhan way yaqaanaan.
Jaaliyadda Norway waxaa ku weydiinaa, ma kula soo xiriirtay?
Hal qofood ila soo xiriira ma jiro, hal qofood, hal qofood ila soo xiriira ma jiro. Xataa anaa la xiriiribo. Norway waxay dhahday markii cunug la qaadanayo, adoption markii loo qaadanayo, waxay igu dhaheen, an waxaan ku dhahay cunugan hadaba iga wadaysiinaan ku dhahay, kow intii la qaadanayo ahayd, hadaaba iga wadaysiinba oo aniga iga qaadanaysiin, qof muslim haloo geeyo. Hadaaba aan mas-uuliyadda cunugayga aan gabay, mas-uuliyadda oo asigana muslimnimadiisa haseeganin, bal qof muslima igu dhiiba. Markaas aniga waxay dhaheen haddaa maxkamadda maxaa haddaad aadid, maxaa la lahaa, masaajidka haddaa aadid oo waraaq aad ka keentid in cunuga muslim ah aan loo geyn karin qof gaal ah, anagana waxaan raadin doonaa qof muslim ah si aan cunuga aan kugu dhiibno. Wallaahi gobolkayga intaan ka tagay aan waxaan aaday Oslo oo ii jirta 4 saacadood, aan bas aan koray 4 saacadood, aan Oslaan aaday. Masaajidka weyn Tawfiiq la dhahayaan aaday, oo hadda qabiil qabiila laysku haystaa. Waa masaajid aad u xun, waa dadka dhan way sheegaan, aniga keliya maahan. Masaajidkana ma cayna, Baytul Allah waaye. Aan masaajid ma caynooyo, gaal ha iga dhigina, ma fahmaysiin? Intaan u tagay aan waxaan ku dhahay waraaqaan u baahanahay, igu caabiya waraaq. Waxay igu dhaheen kumaa tahay adiga, qabiilkee tahay, dhaqankan maxaa waa aad ku hadlaysid? Si fiican ila degan horta, si fiican oo degan igula hadal adiga. Waxay igula hadleen kelmado aan la yaabay, anigoo dhibaato i haysatay haddana.
اديني نص ساعة واقف. How much? بسرعة.
Cunuga sawirkiisa haddaa rabtiin ana waan ii keenaa, laakiin asigoo yariis la haystaa, asigoo yaraa haystaa oo 6 sano jir ah, waxba faa'iido kama helaysin. Asigoo weyn sawirkiisa ma haayo, inuu dhintay inuu nool yahay ma ogi, waxba kama faa'iidaysiin. Asigoo 6 sano jir ah maxaa ka arkaysiin sawirka cunuga? Waa nii keenaa, hal mar aan ii tusinaya, laakiin faa'iido kama helaysiin, faa'iido kama helaysiin. Ilaan cunug waa weynaaday, waa weynaaday, wuu weynaaday, wuu qurux badnaaday, wuu dheeraaday, ma fahmaysaa? Ma fahmi kartin asigoo 6 sano jir ah.
Laakiin waa keeni karaa cunug anaa dhale, waa keeni karaa sawirkiisa hadaa rabtiin. Gaala dhala ma dhehaysiino, Norwegiana dhale, nin gaala ka dhal ma dheheenino. Waa keena cunuga sawirka, dhib ma laha, waa raadinaya, waa raadinaya. Amaasantaha baayo.
Raa noqoyaa.
No, dhib ma laha boobe, dhibaato muu arki marka.
Okay, ku soco. Bis halkee noo maraysa?
Inta Mareen inta ma ogaan xataa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, shalay waxaa lifekaada ka sheegtay in qisadada Google-ka laga hayo. Waa Google-ka niyo lagu qoray. Soo marka Googlaha qiso nooca ah lagaa qora adiga?
Googlaha waxa waaye markay Norway horta way ii diiday kiiskayga martam inay furto adoption markii loo qaatay, ma fahmaysaa? Adoptionka markii loo qaatay kabacdi Norway way diiday habarteeda kataa meel walba gal, wax walba samee, abukaatayga nakata inay furaan way diideen. Adoption waa adoption, magaciyaa laga bedelay, diintiyaa laga bedelay, magacaygaa la bedelay, magaca hooyada waa la bedelay, magaciisaa la bedelay, magaca meesha ku imaada, adoptionkiisa, wax walbo, nationaliteedkiisa kulli waa la bedelay, ma fahmaysaa? Marka aniga marka xaquuqul insaanka maqli jiray weligeyga, waxaan maqli jiray waa xaquuqul insaanka ma isku maleysaa, khatar maxaa isku maleysaa, xaquuqul insaan ma isku maleysaa adi, waxaasaa ma maqli jiray yaraantayda. Marka waxaan dhahay xaquuqul insaanka waxa la dhahay ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Intuu ku yaalaa? Faransu ku yaalaa. Alla walaalay macaane, ma message u tartid? Marka abukaatahayga ku dhahoyaa la sheekeysanayaa. Marka abukaatahayga waxay dhahday aniga u diraayo message. Marka messagekii iyo kiiskaygii kulli way sii gudbisay, xaquuqul insaanka u gudbisay. 2016-ka aa loo gudbiyey markii aan negative aan ka helay Norway oo wadadeydii dhan ee iga soo xirmatay. Markaas waxaan ku dhahay xaquuqul insaanka soomaan? Haa, okay, dhib ma laha, waa loo diraya. Waa loo diray 2016-ka. Markii loo diray waxay soo jawaabeen 2019-ka. Meeq sanaa maqnaay? 2016-ka ilaa iyo 2009, 3 sano. Adiga 3 sano kabacdiya message iisoo direen: "Mario Cabdi, ogow, kiiskaagaa la furuyaa."
Sax.
Kiiskaagaa la furuyaa, ogow. Okay, waa farxay. Kiiska maalin 2 beri kabacdi waxaan ba arkooyaaba anoo guuleystay oo meelo badan Norway ka guuleystay oo xaflad farxad, dadkii dhan ay soo waceen. An waxaan malaynayaaba cunug in lay siinayo, ma fahmaysaa? Waa la wada farxay, newska layga soo daahayay, Nyheterka layga soo daayay, NRK waa layga soo daayay, Soomaalida Norway, adiga waxay ahaataba qof walba maantay waa ii hambaliyeeyeen. Waxay ahaataba haddana wax aan ka faa'iiday ma laha. Waxay ilaabeen, astakfirullah, article 8 iyo article waxaan maleynayaa 9 inay tahay. Adiga waxa waaye buugooda Norway, buugooda 8 iyo 9 inay tahay maleynaya ay ka ilaabeen oo xaquuqda oo diinta iyo xaquuqda oo waalidka ay ilaabeen inay ka hadlaan. Marka xaquuqda diiniyanka iyo xaquuqda waalidka miyaa ma garanaya, aad wax badan ay ka ilaabeen. Marka waxaan ku dhahnaa anay abukaataha dib ugu laabo waraaqahaaga, waraaqaha dib ugu laabta, ayagaa ku dhahooya xaquuqul insaanka. Waxaan ku dhahoonaa dib ku laabo waraaqda, wax badanaa ilowdeene. Markaasay dib ugu laabteen, haddana waa raayey. Waxaan ku raayey diintiyaa ku raayey, xaqaygaa ku raayey, wax walba. Markaas kaamila wada noqotay. Magdhow, lacag magdhowna waa isiiyeen, laakiin lacagtaas aniga farta kale laygama saarinoo abukaatayaasha hore usii qaateen oo dadaalka igu dadaaleen abukaatayaasha qaateenoo 100 shilin xataa kaale biyo ku cab layguma dhihin. Abukaatayaasha hor u qaateen lacagtii aniga magtooga, aday $30,000 meelaasay ahayd. Adi abukaatayaasha hor u qaateen, ilan awalba free ay igu caawinayeen oo maaragtay dowladda inay lacag ku siisa xataa uma maleynayo, ma fahmaysaa? Waraaqdaas free ay igu direen, ma fahmaysaa? Marka adi calaa kulli xaal saas wax u jiraa ma si fiican ugu guuleystay.
Sheekada masaajidka ku soco haddaa sheekada masaajidka maraynaya.
Haa, maya, masaajidka wallaahi si xunay i galeen, ilaa haddana qalbigayga kama go'aayo. Wiilkaas siduu ila hadlayne aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ilaa iyo hadda ma cafinin cunugaas. Waxaa laga yaabaa maantay ilmo inuu dhalay.
Naag inuu leeyahay, hooyo inaa leeyahay, wax walba inuu leeyahay maanta aniga waa ogahay, waana maqlay. Ogow aboowow, cunugaas maanta gacantayda adaa ka bixisay, qof kale aniga mas-uul daradeedana kama bixinin. Maanta wiilkaasaa mas-uuliyaddii aniga cunugayga aan haysan lahaa asaa iga bixiyey. Teeda kale, halan waxaan ula yaabay, inkastoo haddana uu ku saxan yahay, si haddii loo fiiriyo wuu ku saxan yahay, laakiin si haddii loo fiiriyana wuu ku qaldan yahay. Safaraan uga imaaday 4 saacadoodan waxaan u soo jaray inaa bis masaajidkaas aan ula hadla 4 saacadood, weliba lacag aan ku bixiya tikitka oo baska lacagtayda ku khasaaray, waxaa ku khasaaray energygayga ku khasaaray intaan 4 saacadood usoo safray. Cunuga iga maqan, ileen cunuga curadkayga iga maqan, meel walba waa inaa aadi karaa. 4 saacadood intaan wadankayga, gobolkayga, shaqadaydii, dadkaygii, iskuulkaygii, wax walba aan uga soo tagay, aan Oslo aan aaday si aan ula kulmo masaajidka weyn. Markaasaan kow waxaan ku wada imaanay, salaamu calaykum. Horta message u diray wiilan, waxaan ku dhahay usheeg maamulka ina maaragtay gabar banaanka ay u taagan tahay ina ula hadasha ay rabto. Xataa waa xushmeeyay oo hirig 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 dalakh maanan dhihinoo, sababtaa nimanka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan naaya ajaanibaa wada nahanay, naaya ajaanibaa kala nahanay, calashaan waxaas dhaqankaas yaqaanaan, ma fahmaysaa? Hirig hirig dalka xataa maanan ku dhihinoo banaanka intaan istaagay oo aan irida hore intaan istaagay oo intii oo laga masaajidka intii la galin ka hor, irida hore intaan istaagaan wiil message aan ugu dira, waxaan ku dhahay maamulku waxaa ku dhahdaa gabar Maariya la dhahayaan banaanka taaganoo inay kula hadasha rabtaa. Fiiriyaa saan u xushmeeya, arkayaa xushmadda aniga aan ula hadlay, arag bal. Wiilkii ii imaaday wuxuu yidhi, "Abaayo, maxaan kaa caawiyaa?" Waxaan ku dhahay, "Aboowe, inaan kula kulmo, inaan kula hadlo." Alla laada jaajarka iga dhaco, isugayaa.
Haye.
Waxaan ku dhahay, walaal, inaan kula hadlaa rabaa. Markaas wuxuu yidhi, "Walaal, maxaan kaa caawiyaa?" Waxaan ku dhahay, waa privat-aan ku dhahay, privat, gabar dhibaataysanaan ahay, privat waaye, hal mar meel inageli, ani adi aan ku wada sheekeysano. Ma fahmaysaa? Waa maasanta hogaamiya walaalkee. Aan ku wada sheekeysano waaye uu yiri, soo baxo uu yiri. Wuu i waday qolka, wuxuu igeliyey maamulkooda, asiga fariisto qolka asiga mas-uulka ka ah inuu fariisto uu igeliyey. Waxaan ku dhahay, aboobe, bannaanka khaylo, buuq iyo Soomaali, niman, naago, waxbaa hirig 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 dhahooye, hadalku iga dhudhuminayaayo, hadalkayga in la maqlana marabiye, private rabaa inaan wixii aan ku dhammaystee. Bal qolka haddaadan xiri karin xataa wax yar jug naga sii, ama waxaa samaysaa gabar kale intaad soo wadid, haddaad dhehaysid dembi waaye iyo ceeb waaye iyo waxaasaad waaye, intaad dhehaysid xataa haddaa rabtid inaad dhahdid, bal gabar intaad soo wadid markhaati hanoo noqoto inaa oo wax xun aanan samaynaynin, bal private rabaa inaan kula sheekaystay, iridda xer ama hal mar xataa jugsii. Wuxuu igu soo boodaba, "Waryaa hoy, masaajidaa joogtaa adiga, yaa masaajidaa joogtaa, si sharaf leh ula hadal, ila hadal, waa ceeb waxaan aa ka sheekeynaysid." Waxaan ku dhahay, "Aboowe, hadda maxaan kaaga haleeyay? Ma wax xunaan ku dhahay? Ani privatekayga in la ogaado marabiye, qolka haddaadan xiri karin xataa wax xataa dad xataa keen. Diinta ani xataa waa kula aqaanaa, ani aad wax xun inaan sameynayn dadka dhanaa og, waa qol oo Ilaahay Qafurraxiim lagu caabudaan joognaaye masaajidkee. Walaalkaygiiyow, qolka xataa hal mar jugsi, haddaa hadli kartid hadal," uu yiri, "ama iska baxuu igu yiri, ah oo afcad ah." Hayo bis waa hadlayaa, raal abuu xanaaqinaa ku dhahay, dhibaatadaasa i haysato. Meeshana qaylada waa yaabaysaa, masaajidka Norway waa yaabaysaa, ilmaha ordaayo, naagaha ordaayo, nimanka ordaayo, sirtii dhegaysanooyin, iridaheetaa taagiyin, qaylada, buuqa, hadalkii xataa marmarka qaarkood waa iga dhudhumoyaa, saasuu igana noqonoyaa.
Dhibaato ma leh aboobi, dhibaatadaas ay haysataa ee waraaqa u baahanahay oo caddeynayo in cunuga muslim ah qof gaal ah loo geyn karin. Bis intaas bis igu caabi. Waraaqdaasna ani ma soo dalbanine, ee waa lasoo dalbaday aan ku dhahay oo gaaladaa soo dalbadeen. Oo kaalay adiga kumaa taha uu igu yiri. Ani waxaan ku dhahaa Maariya lay dhahaa, Grimstad meel dhahaa ka imaaday. Qabiilkaaga yaabaaye? Abooba, qabiilkayga maanta waxba ma kuu soo kordhinayo. Sheeg qabiilkaaga yaabaaye. Ee aboobo, maxaa qabiil aad ku falaysaa? Haddaa i caawin kartid maa i caabisid. Adiga dhaqan maba lihid uu yiri. Dhaqan oo Soomaali ma lihid. Aniga qof dhaqan Soomaali waa leeyahay, dhaqan Soomaalina waa ahay. Waayahay, maa si fiican igula sheekeysatid uu yiri. Abo, haddaba si fiican aan kula sheekeysana, laga yaabo inaa stress ihaayo oo xanaaqayga waxyar madaxa oo inta iga saarayaha laga yaabaa, iga raali noqo, waa kaa raaligelinaya, laakiin waraaqtaas hadda i caawin karta i caawi. Waraaq aan kugu caawinayna ma jirtee, haddaadan si fiican igula hadlaynin waa iska bixi kartaa, orodoo bax.
Okay, ma lacag u rabo marka?
Maya, lacag suu ku rabaa? Lacag isii may dhihin xataa, ma wax lacag isii ima dhihin. Hadda waraaqda iguma caawin karta maahana, waraaq aan kugu caawin karo ma jiro. Anigana marka caqligayga mar waqtigaas xataa said iguma filneen oo qofna ulama sheekaysan jirin, waalid oo ii caqli celiyana maanan lahayn.
Okay, maxaa u dhihi weysay adi? Maxaa u dhihi weysay gabar ogaadeena ahay, mataqaana cunugayga laga qaatay, in adeero macaan oo gabar Soomaaliyeedna waa ahay, wadan qurbana waa joognaaye, in adeer macaana nasii ilmaha, maxaa u dhihi weyse mataqaana warqad?
Aboowe, xataa qabiilka inaan u sheegay in kale ma sheegi kari, ma fahmaysaa? Saaid ma u xasuusta, laakiin waxaan xasuustaa inuu isa gebgabeeyey uu yiri waxaan kugu caawinaya ma jiro, orada iska bax.
Okay, masaajidka ma qabiil qabiil ahaan aniga waa loo joogaa masaajidka halkaas?
Haa, labadan beri dhan qabiil qabiilaa la iskugu dagaali jiray sanadahan faraha badan. Igana raali noqda, aniga idinka attack idinkuma ihi, waa ogahay inay dhegeysanaysiin, attack idinkuma ihi, laakiin qalbigayga wixii ku jiro bisaan sheegayaa. Waa ogahay clipkan hadda oo la jarjaro inaad arki doontiin, laakiin aniga attack idinku ima ihi. Teeda kale, masaajidkaas oo Norway ku taalana waa sharfaya, waa baytul Allah, laakiin aniga cunuga iga maqan waa i caawin weyseen, intaas bisa sheegaya. Haddaa qalad idinka kalena iga raali noqda, laakiin wixii run ahaa sheegaya. Ma fahmaysaa?
Sax.
Baytul Allah haddii qofka saas lagu yeelaayo oo si xun loo galaayo, bal anaga intaan u ordaynaa? Ma kiniisadaan u ordaynaa? Haddaan kiniisada aadnana gaala tahaana dhehaysiine. Bal anaga intaan u ordaynaa? Meeshaan u ordayna aan rabaa maanta inaan ogaado. Maanta haddaa kiniisada aan aadi lahaa, aan dhihi lahaa kaalay iyo caawiya, waxaad dhehaysiin gaalaa tahay, saasaa tahay, fasakhaa tahay, sidaa tahay, saasaa tahay aad dhihi doontiin, soo maha? Aniga wallaahi bilaahi tallaahi, ana masaajidka markaa aaday si xuna horta ila galeen, laakiin wiilkaas ilaa hadda ma cafinaan ku dhahay, ilaa aan nool lahaan ku dhahay inaanan ku cafinaynin.
Weligaa Allaha cafin. Kaas haddaa cafiso, salaad kastoo aad tukanaysidne, salaad kastoo aad tukanaysidne, mataqaana, Ilaahay waxay weydiisaa wixii adiga kugu dhacay wax ku xun asagana ku dhacaan, because of ana maanta haddaan masaajid joogo oo masaajid imaamka ah, for example, ee gabar Soomaaliyeed ee ku xiranta ilmo laga qaatay, warqad aniga aan qoro masaajidka aniga aan maamulka aan saxiixo, gabadheena ilmaheeda ku helayso ama qof muslim loo geenayo, waayo waxaas daaya aniga Baytullah aan joogaya.
Maya, horta aniga ma cafinayo. Horta ninkaasi masaajidka aan waxba kama haayo, maamulkiisa waxba kama haayo, ama qabiil qabiil isku dagaala ama qabiil qabiil ha isku dagaalina, I don't care. Laakiin ninka maanta saas ii galay laba kun iyo waxay ahayd adiga 2000 iyo waxa uu maxa said ma xasuusto, 2004, 2014-kii ilaa 2016-kii u dhexeeya ninka saas ii.